Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daafuray shirkadda maalgashiga Ignite Shining oo ah hay'ad dhaqaale abuur, taasoo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Munaasabadan daafurka hay'adda maalgashiga Ignite Shining oo ah shirkad loo aasaasay wax ka qabashada saboolnimada iyo dhaqaale la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya ayaa waxaa bandhigeeda ka soo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato u badnaa haweenka Soomaaliyeed, maamulkii howlwadeennada shirkadda Ignite Shining iyo marti sharaf isugu jirtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirkaddan si faahfaahsan ooga warbixisay Amuun Jaamac Yuusuf oo ah guddoomiyaha shirkaddani aasaastay.
Ignite Shining kambaniga aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan hooyooyinka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay in aad ila fahantaan idea-da ku jirta kambanigan. Adduunku waa idea, waxa la kala iibsadaana waa idea. Idea-dan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. 2 sannadood baan keligay rogrogayay, laakiin laga bilaabo caawa way la rogrogaysaan. Dad badan baa ila qaatay, ku faraxsan, ku qanacsan, galay, bixiyey lacagtii. Maaha wax bilow oo caawa wax loo yaboohinayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan joogo magaalo madaxdii Muqdisho oo aan ka shaqaysto oo aan ahay ganacsato joogta Muqdisho, ku dhalatay Muqdisho, ku faraxsan Muqdisho, ku faraxsan ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Hooyo Soomaaliyeed oo caruur korsata oo rabta inta kale hooyooyin la midi inay wax ila qabsadaan.
Qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay oo isugu jiray ganacsato, siyaasiyiin ayaa aada u soo dhoweeyay hay'addan ay aasaastay Amuun Jaamac Yuusuf oo ah gabar Soomaaliyeed oo u istaagtay baabi'inta saboolnimada iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka.
Sida uu u update garaysan yahay markaan ogaaday, waxaan noqday dadka ugu horreeyey oo ka qayb galay inay kambanigan ka shaqeeyaan oo ay wax ku darsadaan. Maadaama aan khibrad badan u leeyahay, aqoon badanna u leeyahay businesska, ayaanu ku raacay inuu businesskan yahay uu yahay kambani qiimo badan oo wax ku ool ah oo wax taraya inta loo maleeyo inaysan noqon karin company ama aysan noqon karin ganacsato.
Waayo, waddankeenna dalaga ka soo baxa, sida ay sheegtay mulkiilaha kambanigan quruxda badan leh maalgashiga, sida ay sheegtay, waa in beeraheenna, wixii beeraheenna ah aan tacabno kana shaqaysano.
Run ahaantii waxaa laga tarjumay waa markii koowaad ayaan u malaynaya inuu noqonayo, sababtoo ah dalku waa iska warhayaa ganacsi ka baxsan hoteel qof leeyahay ama dukaan qof leeyahay ama qof goob qof leeyahay oo intaanoo kale ah ama in kaloo lagu daray ah ka ballaaran oo macnaheedu yahay iftiin dhalaalaya oo wada gaaraya dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Waa kambaniga ugu horreeyey kolley aan waa ka qayb galo. Wuxuu kaloo xiise ku leeyahay waa kambani ay hoggaaminayaan haweenkii Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, gacantana ku haya dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waa inta bulshada ugu xigmadda iyo xoogga badan oo maanta iska kaashanaysa ganacsi. Waxay Soomaaliya u tahay qorrax subaxii salaada subax soo baxday.
Shirkadda maalgashiga Ignite Shining oo ah hay'ad hanti abuur ayaa waxyaabaha ay maalgashiga ku samayn doonto waxaa ka mid ah beeraha, hantida maguurtada ah, nashqadeynta guryaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Axmed Raas Maxamed Faarax, Five Somali TV, Muqdisho.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.